Waxaan aaminsanahay in Liverpool ay ka badin karayso Man City oo Itixaad lagu garaaci karayo oo ay Liverpool ay badin karayso. Kulankan waa kulan adag oon la saadaalin karin, waana kulan adag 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 adag. Waa kulan aan aaminsanahay inuu ku dhamaan karayo kulan barbardhaca, weliba barbardhacaasi ay gool gool iyo laba liiba saddex saddex ba ay ku dhamaan karto, maadaama gool la iska dhalin karayo. Haddaba kulankan waxaa awood badan lama odhanayo kooxdaasi awood badan, labada kooxoodba waa isku mid. Liverpool waxay ka badisay Real 1-0 iyadoo qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay garoonka Anfield, waxaana ka badisay Aston Villa wiigii kasii horreeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan ka hadalnaa waa kulanka Liverpool iyo kooxda Manchester City, halkaasoo lagu ciyaarayo garoonka Manchester City. Waa ciyaar adag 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 oo midna 18 dhibcood leedahay oo waa Liverpool baa leh, midna 19 dhibcood bay leedahay, waxa weeye kooxda Man City. Premier League maalmo maalinta ka dambeysa wuu sii adkaanaya. Waa laba kooxood oo qaab ciyaareedkoodu liitay oo labadeeda kooxoodba qaab ciyaareedkoodu soo noqday. Liverpool waxay ka badisay Real 1-0 iyadoo qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay garoonka Anfield, waxaana ka badisay Aston Villa wiigii kasii horreeyey oo waxay kaga badisay 2-0. Labada ciyaarood Anfield baa joogay. Liverpool oo afartii ciyaarood u dambeeyay laga badiyay liiga ayay ciyaartii u dambeysay way basay, Championka way basay. Qaab ciyaareedkeedii si fiicnaa bay kusoo noqotay. Liverpool waxaad moodaa inuu Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch dhexdiisa kusoo celiyey, xagga Wirtzna uu ka dhigay free position, marna uu baal geynayay oo kagaba ka saaray. Salah oo isna qaab ciyaarkiisa muddo soo noqonayo, KTK difaaciisa ninka la dhahdo Kanute iyo Van Dijk, Robertson oo line-up ku soo celiyey iyo Bradley iyo maxaa yeelay gooladahan cusub way isla jaan qaaday. Man City waxaad moodaa inay ciyaartooygan Hollandiiska ninka la dhahdo Nico Gonzalez, waxaad moodaa Foden, Cherki, Haaland, Doku, Savio isagana waxaad moodaa inuu ciyaartooydaasi ay isla soo qabsadeen oo ay soo wada noqdeen. Waayahay, haddaba kulankan yaa badin karaya yaasan badin karayn? Maadaama garoonka City la joogo, kulankan waa kulan adag oon la saadaalin karin, waana kulan adag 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 adag. Haddaba haddaynu saadaalino kulankan, ninka la dhahdo Arne Slot waxaa la leeyahay hadduu ku ciyaaro shaxdiisa imika uu soo bandhigay, uu sidii imika aan sheegnay Bradley iyo Kanute, Van Dijk iyo Robertson uu kusoo bilaabo iyo gooladahan kale cusub, uu dhexdana Mac Allister iyo Gravenberch iyo Szoboszlai ka dhigo iyo Gakpo, Salah iyo Ekitike amba Wirtz, waxaad moodaa inuu dee markaas uu qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ay kusoo noqonayso. Man City-na saasi laag. Haddaba kulankan waxaa awood badan lama odhanayo kooxdaasi awood badan, labada kooxoodba waa isku mid. Difaacitaankiisa, difaaca waxaad moodaa in isla qabsatay City, goolhayaha oo Donnarumma dhexdiisa iyo weerarkiisa intuba waxaad moodaa in isla haystaan. Markaana waa ciyaar adag oo labada kooxoodba la isla odhan karo mid kastaaba guul bay la iman kartaa. Markaasi kulankaasi waa kulan aan aaminsanahay inuu ku dhamaan karayo kulan barbardhaca, weliba barbardhacaasi ay gool gool iyo laba liiba saddex saddex ba ay ku dhamaan karto, maadaama gool la iska dhalin karayo. Haddiise laga tegi waayo, waxaan aaminsanahay in Liverpool ay ka badin karayso Man City oo Itixaad lagu garaaci karayo oo ay Liverpool ay badin karayso oo ay tegi karayso 21 dhibcood. Laakiinse kulankan waxaan u rajeynayaa inuu ku dhamaan karo kulan barbara. Markaas qaabkaas weeyaan labada kooxood kulan la saadaalin kara ma aha. Taageerayaasha ku dhowdana ka qayb qaataan bal cidda badin karta. Markaana kulankaasi waxaan ku saadaalinayaa inuu yahay kulan barbaraa oo labada kooxoodba mid kastaaba awooddeeda ay soo bandhigi karso, haddii kalena ay Liverpool badin karayso. Wassalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.